Raxmaan raxiim. Horta Hiiraan maalmahan waxaa ka socday kacdoon shacab, waxaana fidno iyo faragelin ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkuna waxay ka gadoodsan yihiin ama ay cabasho ka yihiin maamulkii Hirshabelle ee labaad ee mar dhow lagu soo dhisay Jowhar. Waxay aaminsan yihiin inaysan ka qayb gelin, laga talagelin, waxba aan looga habaynin, ayagoo marka afkaartooda iyo dareenkooda iyo shucuurtooda si nabada ku soo bandhiga ayaa la isku dayay in la caburiyo. Kadibna kacdoon culus ee shacab ayaa meesha ka taagan. Wax kalena ma ahane, dadkaas waxay rabaan dareerkooda si nabada inay ku soo bandhigaan, dowladduna jajuub iyo amar ku taaglayn iyo waxa ay wadaan inay si sanka ay ka baraan ama ay ku sanduleeyaan dadka Hiiraan ayay rabaan. Dadkuna arrinkaas waa ka gadoodsan yihiin, mana ogola. Waa xaqiiq in ugaaska uu hadda muddo uusan arrimaha hadda ka taagan Hiiraan iyo guud ahaan processkii dib loogu dhisaayay maamul cusub Hirshabelle inuusan ka hadlin. Dadkuna waxay ku barteen kii markii hore la dhisaayey inuu aada uga soo horjeeday, player weyn ama nin door weyn kule uu ahaa. Dabcan ugaaskana anigu xaquma lihi ama dhaqan ahaanna ma habboona inaan wax ka sheego. Marka de waxaan aaminsanahay arrimo u gaara inuu uga gaabsaday, saasaan aaminsanahay, inkastoo ay habbooneeday xilliga oo dadkiisu xaalad adag ku jiro inuu garab istaago, tala muuqato oo hadda xaaladda lagu dejinaan oo ka qayb qaata. Laakiin hadda anigu ugaaska sababta uu arrimahan uga aaminsan yahay wax badan kama sheegi karo. Cali Guudlaabana waa caddahay inuu meesha uu fidno ka wado. Cali Guudlaawe waxaa lagu doortay Jowhar, caasimaddii waa Jowhar. Haddii madaxweyne la calaamo saarayaan, madaxweyne meesha lagu doortaa lagu calaamo saari jire. Xoogaa sanka taabasho iyo provocation ama daandaansi ayay u muuqataa safarka uu ku tagaayo Beledweyne, isagoo og inaana dadka Beledweyne aysan marnaba raalli ka ahayn wixii lagu soo dhisay Jowhar. Ninka uu diro madaxweyne ku-xigeenka meesha uu ka soo jeegana, markuu meesha ka tagaayey oo yidhi riyo caanama diiday anaa sanka gelinaya, weliba iyadoo la hanjabay, la dhaartay, si fiican aanan markii horeeto degan loola hadlin dadka, in haddana la yidhaahdo meel uu og yahay inuusan raalli kayn waa laygu caleema saaraya, taas waxay la tahay waa horseedaya khallaaso, mas-uuliyad fiicanna ma muujin. Haddana walaalkii Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, madaxweyne waa lagu doortay, cid hadda ku dhehaysa madaxweynenimada dhig ma jirto hadduusan asagu iska dhigayn. Meeshaas dadku waa gadoodsan yahay, dadkana xilliga uu kacsan yahay loogama sii daro, dab shidanna baasiin laguma shido. Marka waa ku raacsanahay inuu qayb ka yahay dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ama door weyn uu ku leeyahay qaska Beledweyne ka taagan Cali Guudlaawe. Xalku wuxuu yahay, wax kasta oo meeshaas ka dhaca annaga horta waxaan u haysanaa koobkii shaaha ku daata Beledweyne, waxaan u haysanaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax kasta oo meeshaas fidnaha ka dhaca ayagaan u haysanaa. Waxaan leenahay dadkaas walaalnimo iyo wadajir iyo wada hadal ay wax ku leeyihiine yaan laysku dirin, waana dad ehel ah. Wardadiiho dowladdan wakhtigeedu dhammaanaysa yuusan isu kiin dirin. Midnimadiina iyo walaalnimadiina ilaashada, nabaddiina iyo xasiloodiina ilaashada, waxyaabaha idinka idin dhexdiinna yaallo oo aad kala tabanaysaan si nabada ku dhammaysta, saasaan leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Hiiraan maalmahan waxaa ka socday kacdoon shacab, waxaana fidno iyo faragelin ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkuna waxay ka gadoodsan yihiin ama ay cabasho ka yihiin maamulkii Hirshabelle ee labaad ee mar dhow lagu soo dhisay Jowhar. Waxay aaminsan yihiin inaysan ka qayb gelin, laga talagelin, waxba aan looga habaynin, ayagoo marka afkaartooda iyo dareenkooda iyo shucuurtooda si nabada ku soo bandhiga ayaa la isku dayay in la caburiyo. Kadibna kacdoon culus ee shacab ayaa meesha ka taagan. Wax kalena ma ahane, dadkaas waxay rabaan dareerkooda si nabada inay ku soo bandhigaan, dowladduna jajuub iyo amar ku taaglayn iyo waxa ay wadaan inay si ka sanka ay ka baraan ama ay ku sanduleeyaan dadka Hiiraan ayay rabaan. Dadkuna arrinkaas waa ka gadoodsan yihiin, mana ogola. Waa xaqiiq in ugaaska uu hadda muddo uusan arrimaha hadda ka taagan Hiiraan iyo guud ahaan processkii dib loogu dhisaayay maamul cusub Hirshabelle inuusan ka hadlin. Dadkuna waxay ku barteen kii markii hore la dhisaayey inuu aada uga soo horjeeday, player weyn ama nin door weyn kule uu ahaa. Dabcan ugaaskana anigu xaquma lihi ama dhaqan ahaanna ma habboona inaan wax ka sheego. Marka de waxaan aaminsanahay arrimo u gaara inuu uga gaabsaday, saasaan aaminsanahay, inkastoo ay habbooneeday xilliga oo dadkiisu xaalad adag ku jiro inuu garab istaago, tala muuqato oo hadda xaaladda lagu dejinaan oo ka qayb qaata. Laakiin hadda anigu ugaaska Sababta uu arrimahan uga aaminsan yahay wax badan kama sheegi karo. Cali Guudlaawena waa caddahay inuu meesha uu fidno ka wado. Cali Guudlaawe waxaa lagu doortay Jowhar, caasimaddii waa Jowhar. Haddii madaxweyne la calaamo saarayaan, madaxweyne meesha lagu doortaa lagu calaamo saari jire. Xoogaa sanka taabasho iyo provocation ama daandaansi ayay u muuqataa safarka uu ku tagaayo Beledweyne, isagoo og inaana dadka Beledweyne aysan marnaba raalli ka ahayn wixii lagu soo dhisay Jowhar. Ninka uu diro madaxweyne ku-xigeenka meesha uu ka soo jeegana, markuu meesha ka tagaayay oo yidhi riyo caanama diidaya, anaa sanka gelinaya, weliba iyadoo la hanjabay, la dhaartay, si fiican aanan markii horeeto degan loola hadlin dadka, in haddana la yidhaahdo meel uu og yahay inuusan raalli kahin waa laygu caleem saaraya, taas waxay la tahay waa horseedaya khallaaso. Mas-uuliyad fiicanna ma muujin. Haddana walaalkii Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, madaxweyne waa lagu doortay, cid hadda ku dhehaysa madaxweynenimada dhig ma jirto hadduusan asagu iska dhigayn. Meeshaas dadku waa gadoodsan yahay, dadkana xilliga uu kacsan yahay loogama sii daro, dab shidanna baasiin laguma shido. Marka waa ku raacsanahay inuu qayb ka yahay dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ama door weyn uu ku leeyahay qaska Beledweyne ka taagan Cali Guudlaawe. Xalku wuxuu yahay wax kasta oo meeshaas ka dhaca, annaga horta waxaan u haysanaa koobkii shaaha ku daata Beledweyne, waxaan u haysanaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax kasta oo meeshaas fidnaha ka dhaca ayagaan u haysanaa. Waxaan leenahay dadkaas walaalnimo iyo wadajir iyo wada hadal ay wax ku leeyihiine yaan laysku dirin, waana dad ehel ah. Wardadiiho dowladdan wakhtigeedu dhammaanaysa yuusan isu kiin dirin. Midnimadiina iyo walaalnimadiina ilaashada, nabaddiina iyo xasiloodiina ilaashada. Waxyaabaha idinka idin dhexdiinna yaallo oo aad kala tabanaysaan si nabada ku dhammaysta, saasaan leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Hiiraan maalmahan waxaa ka socday kacdoon shacab, waxaana fidno iyo faragelin ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkuna waxay ka gadoodsan yihiin ama ay cabasho ka yihiin maamulkii Hirshabelle ee labaad ee mar dhow lagu soo dhisay Jowhar. Waxay aaminsan yihiin inaysan ka qayb gelin, laga talagelin, waxba aan looga habaynin, ayagoo marka afkaartooda iyo dareenkooda iyo shucuurtooda si nabada ku soo bandhiga ayaa la isku dayay in la caburiyo. Kadibna kacdoon culus ee shacab ayaa meesha ka taagan. Wax kalena ma ahane, dadkaas waxay rabaan dareerkooda si nabada inay ku soo bandhigaan. Dowladduna jujuub iyo amar ku taaglayn iyo waxa ay wadaan inay si sanka ay ka baraan ama ay ku sanduleeyaan dadka Hiiraan ayay rabaan. Dadkuna arrinkaas waa ka gadoodsan yihiin, mana ogola. Waa xaqiiq in ugaaska uu hadda muddo uusan arrimaha hadda ka taagan Hiiraan iyo guud ahaan processkii dib loogu dhisaayay maamul cusub Hirshabelle inuusan ka hadlin. Dadkuna waxay ku barteen kii markii hore la dhisaayey inuu aad uga soo horjeeday, player weyn ama nin door weyn kule uu ahaa. Dabcan ugaaskana anigu xaquma lihi ama dhaqan ahaanna ma habboona inaan wax ka sheego. Marka de waxaan aaminsanahay arrimo u gaara inuu uga gaabsaday, saasaan aaminsanahay, inkastoo ay habbooneeday xilliga oo dadkiisu xaalad adag ku jiro inuu garab istaago, tala muuqato oo hadda xaaladda lagu dejinaan oo ka qayb qaato. Laakiin hadda anigu ugaaska sababta uu arrimahan uga aaminsan yahay wax badan kama sheegi karo. Cali Guudlaawena waa caddahay inuu meesha uu fidno ka wado. Cali Guudlaawe waxaa lagu doortay Jowhar, caasimaddii waa Jowhar. Haddii madaxweyne la calaamo saarayaan, madaxweyne meesha lagu doortaa lagu calaamo saari jire. Xoogaa sanka taabasho iyo provocation ama daandaansi ayay u muuqataa safarka uu ku tagaayo Beledweyne, isagoo og inaana dadka Beledweyne aysan marnaba raalli ka ahayn wixii lagu soo dhisay Jowhar. Ninka uu diro madaxweyne ku-xigeenka meesha uu ka soo jeegana, markuu meesha ka tagaayay oo yidhi riyo caanama diidaya, anaa sanka gelinaya, weliba iyadoo la hanjabay, la dhaartay, si fiican aanan markii horeeto degan loola hadlin dadka, in haddana la yidhaahdo meel uu og yahay inuusan raalli kahin waa laygu caleem saaraya, taas waxay la tahay waa horseedaya khallaaso. Mas-uuliyad fiicanna ma muujin. Haddana walaalkii Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, madaxweyne waa lagu doortay, cid hadda ku dhehaysa madaxweynenimada dhig ma jirto hadduusan asagu iska dhigayn. Meeshaas dadku waa gadoodsan yahay, dadkana xilliga uu kacsan yahay loogama sii daro, dab shidanna baasiin laguma shido. Marka waa ku raacsanahay inuu qayb ka yahay dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ama door weyn uu ku leeyahay qaska Beledweyne ka taagan Cali Guudlaawe. Xalku wuxuu yahay wax kasta oo meeshaas ka dhaca, annaga horta waxaan u haysanaa koobkii shaaha ku daata Beledweyne.
Waxaan u haysanaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax kasta oo meeshaas fidnaha ka dhaca ayagaan u haysanaa. Waxaan leenahay dadkaas walaalnimo iyo wadajir iyo wada hadalay wax ku leeyihiine yaan laysku dirin, waana dad ehel ah. Wardadiiho dowladdan wakhtigeedu dhammaanaysa yuusan isu kiin dirin. Midnimadiinna iyo walaalnimadiina ilaashada, nabaddiinna iyo xasiloodiina ilaashada. Waxyaabaha idinka idin dhexdiinna yaallo oo aad kala tabanaysaan si nabada ku dhammaysta.